Lixdani xafiis waxay ka mid ahaayeen kuwa uu horay uga howlgeli jiray xisbiga talada dalka haya Kulmiye, balse taasi beddelkeega saaka waxay taageerayaashii ka howlgelayay si rasmiya ugu wareejiyeen xisbiga Rajada Shacabkee Wadani, iyagoo taageerayaashan sheegay inay dhammaantood ka soo diga rogteen xisbigii ay horay uga tirsanaayeen ee Kulmiye, taasi beddelkeegana sheegay hiil iyo hoobale ag joogaan xisbiga u kaba xidhay siduu isbeddel uga dhalin lahaa gebi ahaanba geygani Somaliland. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay qaar ka tirsan taageerayaashii horay uga howlgeli jiray xafiisyadan lixda ah.
Annagoo ah ururka Boorama Brothers oo xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, waxaanu maanta oo bishu 4 tahay waxaan isla garanay inaannu xisbigii Kulmiye ka tanaasulno kuna biirno xisbiga Wadani.
Marka hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, kuna soo biirnay xisbiga Wadani.
Intoo Sabtiya oo bishuna ay 4 tahay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaan jirnay ka soo digaroganno oona soo digaroganno xisbiga Wadani, anigoo marinaya astaantii xisbiga Wadani oo ka bedelaya astaantii xisbiga Kulmiye.
Annagoo markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye, haddana kasoo digaroona usoo digaroona xisbiga Wadani. Waxaan horta uga tagnay saddex siyaabood weeyaan ninka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qablaayad wada na kala saaray xaafadaydii Qoorqaab oo dhinsay u dhannayd.
Qoorgaab oo dhan waxaan bariga waxaan u diyaarnahay inaan mug iyo miisaanba siino Wadani, waxaana nahay Wadani.
Dhankooga hadalka waxa qaatay maamulka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxayna tilmaameen.
Waxaa la yidhaahdaa xafiiskani markii Boorama Brothers weeyaan, wuxuu ka tirsanaa markii hore xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Inamadaad arkaysaani waxa ay si nadiifa isaga saareen garamaantii xisbiga Kulmiye, iyagoo labistay garamaanta xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, waana kuwa garamaantoodii aanu gacanta ku hayno.
7 sannadood buu xisbiga Kulmiye xilka hayay. Waxaad hore uga weydeen maanta ma inaad ka heshaan ma u malaynaysaa? Halkuu dadkeennii Boorama yaallay kala marayaa.
Waxaase maanta ka reeyey dhallinta maanta halkaa isugu timiday ee iyagoon dustus la samaynin, iyagoon la xodxodanin, iyagoon hoosta loo marin, gartay inay mariyaan calankii Kulmiye, meesha ka saaraan oo ka Waddani taagaan.
Dadweynaha sharafta leh ee xaafaddan gala ee maanta codkoodii iyo ragnimadoodii iyo kaadhkoodiiba noo horay, aad baan idinku hambalyanaynaa.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.